KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Salaasa ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2020-ka. Waa maalinta 147aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 219 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2009-kii, Xasan Daahir Aweys ayaa xilkii guddoomiyenimo ee ururka Xisbul Islaam kala wareegay Cumar Iimaan Abuukar oo isaga kasii horreeyey. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii, burcadbadeed Soomaaliya ayaa sii daayay markab laga lahaa Suuriya kadib markii ay qaateen lacag madax furasho ah oo gaadhaysa 2.5 milyan oo dollar. Maanta oo kale sanadkii 1670-kii, madaxdii xilligaasi ee dalalka Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa kala saxiixday heshiis hoose, kuwaas oo soo afjarayay colaadii u dhexaysay labadaasi dal. Maanta oo kale sanadkii 1861-kii, ciidamo Ruusha ayaa lagu xasuuqay dagaal ka dhacay Strelka. Maanta oo kale sanadkii 1868-kii, Andrew Johnson oo madaxweyne ka soo noqday dalka Maraykanka ayaa lagu waayey eedeymo loo haystay. Maanta oo kale sanadkii 1896-kii, Nicholaskii labaad ayaa loo caleema saaray boqortooyadii xilligaasi ee Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1908-dii, shaqo joojintii ugu weyneyd ee dhanka ganacsiga saliidda ayaa ka dhacday wadamada dhaca Bariga Dhexe. Maanta oo kale sanadkii 1848-kii, dalka Koonfur Afrika ayaa doortay dowlad qaran, taasoo hoos timaada nidaamka federaalka. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 1969-kii, dayaxa Apollo 10 ayaa kusoo laabtay dhulka dushiisa. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.